La socda adigoo xukuumadda si aad moodid inaad iskugu dhow yihiin. Cabdinaasir meel rasmiyana kumuu shaacin inuu xisbiga Kulmiye ama xukuumadda uu ku biiray, laakiin waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Ma waxaa jira heshiis hoose oo aan dadku ogeyn oo Cabdinaasir iyo xukuumadda hadda u dhexeeya?
Heshiiskii siyaasigii xisbigu galay 2012-kii bishii August ayuu Jamaal iyo Cali Guri iyo tiimkaasoo dhan dee xisbi ka mid noqdeen.
Adigu ma isleedahay xisbiga laftarkiisa tacab buu ku geliyey oo siyaasiga maanta aad tahayba xisbigan baa kaa dhigay, maanaad hesheen jaaniskan haddii aanad UCID ahaateen?
Hogaamintii golaha looga baahnaa ilaa hadda isku dar saddexdooduba runtii kama muuqato.
Xildhibaan, waxaa jirta dad badan waxay leeyihiin xildhibaan Cabdinaasir markii uu xubinnimadii baarlamanka helay, xisbigii ay noqotay xaalad adag oo weliba isaga xisbiga u baahnaa inuu isagu tanaasulo, muu tanaasulin. Faysal Cali Waraabe isaga laftarkiisa siyaasaddan uu maanta ku jiraba kusoo barbaariyey, waqti adag oo uu baahnaabuu Cabdinaasir jambiga u furay. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan madaxweynaha la kulmay markaan qus ka istaagay hoggaankaygii ee aanu muxuu ahaaye.
Dadka qaar waxay kugu eedeynayeen xilligaa, weliba dee taageerayaashii mucaaridka ahaa ee aad adiguna xisbigooda ka soo baxday dabcan, in aad hoosta marka horeba kala socotay xukuumadda, xisbigaaguna wuxuuba yidhi sir qaran buu xagga kale u gudbiyey, sir xisbiga uu leeyahay.
Waxa weeye Khaalidow, Khaalidow, horta dee horta wax siroo meesha taallo la gudbinaya ma jirin.
Arrimaha maxaa ka jira? Marka weli mucaaridadan aad shir guddoonka ku haysaa waa kursigii baad raadinaysaa?
Oo laba xisbi ku heshiiyeen rasmiya inaanu shirguddoon kala qaadano, weliba xubintii marka xisbigu waday oo dee gelaysana anigu ahaa dee ku qoran runtii dee heshiiska. Waan ka xishooday heshiiska dee inaan public kusoo dhig maadaama arrimo kale ay ka qornaayeen.
Waay Cabdinaasir, dad baa ku soo doortay, xildhibaan baa tahay, waxaad heshay codadkii ugu badnaa ee xisbiga UCID gobolka Maroodijeex, xildhibaankii ugu codka badnaa baad ahayd. Dabcan dadkaa kusoo doortay waxay taageersanaayeen waqtigaasi intooda badan, haddii aan xaqiiqada laga fogaaneyn, isbahaysigii mucaaridka. Adna cod mucaarid baad kusoo baxday, waxa aad ka soo jeesatay dhinacii kale ee dadkaagii kuu codeeyey. Soo lama odhan karaa Cabdinaasir xisbiyadii uu ka soo baxay iyo dadkii uu codeeyeyba meel bannaan cad buu ka maray oo wuxuu ka raacay xukuumaddii amaba mataqaanaa dadkii ka soo horjeeday?
2005-tii markii xisbigu UCID Cabdiraxmaan Cire aanu speakerka u wadnay, waxaa ka soo horjeeday in adeerkii dadkii dadka ugu dhowaa oo duur ahaa oo udub soo baxay